Madaxda Midowda Howlgalka Afrika ee Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen muddadii 10-ka sano ahayd ay ku sugnaayeen Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay. Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama ayaa warbixinta warkani Muqdisho nooga soo diray.
Bishan Maaja 10 sano ayaa u buuxsantay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo soo bilowday sannadkii 2007-dii, markaas oo ay Soomaaliya soo caga dhigatay diyaaraddii ugu horreysay ee siday cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka socday dalka Yugandha. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaa ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ku soo biiray waddamada Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, oo dhammaantood haatan si wadajira uga qayb qaadanaya qorshaha Midowda Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Ciidamo ka socda dalka Sierra Leone ayaa iyaguna qayb ka ahaa qorshaha nabad ilaalinta Soomaaliya, dib ayayna dalkoodii ugu laabteen kadib markii uu cudurka Ebola ka dilaacay dalkaasi iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka Afrika. Ciidamada AMISOM oo markii hore qorshahoodu ahaa ilaalinta xarumaha dowladda iyo deegaanada laga xoreeyo xarakada Al-Shabaab ayaa markii dambe bilaabay inay dagaallo toosa la galaan Al-Shabaab, iyagoo ka dhinac dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana marmarka qaar dhacda inay keligoodii dagaal toos ah la galaan. Ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Lydia Wanyoto, oo waraysi gaara siinaysay telefishinka SBC, ayaa ka warantay waxyaabaha u qabsoomay ciidamada AMISOM muddadii ay ku sugnaayeen dalka.
We still have challenges ahead, but we've made huge achievements and concluding with just the last.
Weli waxaa jira caqabado dhowr ah oo aan wajahayno, hase yeeshee waxaa sameynay waxqabad ballaaran oo ay ugu dambeysay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday, oo muhiimadda ay leedahay aan wada garanayno. Dhismaha dowladda cusub, waxay hadda Soomaaliya haysataa baarlamaan oo ka kooban labada aqal, aqalka hoose iyo kan sare. Madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaarena waa uu soo magacaabay. Dabcan waxaan filayaa in hore loo socdo. Ciidamadeennu waxay gacanta ku soo dhigeen deegaano badan oo gacanta dowladda ka maqnaa muddo 10 sano ka hor. Hadda waxaa ka jirta deegaanadaasi nabadgelyo, horumar iyo baraare. Rajo ayaa Soomaaliya ka jirta 10 sano kadib markii ciidamada AMISOM ay ka howl bilaabeen Soomaaliya.
There are more achievements and the future. There is hope in Somalia than 10 years ago when we first deployed.
Dhinaca kale, waxay ka hadashay kaalinta Midowda Afrika iyo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin u gargaaridda dadka abaaraha ba'an ay saameeyeen ee ku sugan gobollada dalka.
Saddex qodob ayaan kaga qayb qaadanaynaa abaaraha dalka ka jira. Kow, xogta ayaan la wadaagnaa hay-adaha ku shaqada leh, waayo annaga shacabka ayaanu ku dhex jirnaa oo waan garanaa cidda ugu daran meelaha nabadda ah iyo meelaha kale ee nabadgelyo darada ka jirto. Labo, waxaan sahan u sameynaa hay-adaha gargaarka oo ka hor inta aysan meel heblaayo aadin, tusaale ahaan, annaga ayaan ka hormarnaa oo waxaan sugnaa nabadgelyada halkaasi. Ta saddexaadna, waxaan sugnaa amniga goobaha markaasi la doonayo in gargaar la gaarsiiyo.
Ugu dambayntii, marka la eego 10 sano oo ay ciidamada AMISOM ka howlgalayeen Soomaaliya, weli waxaa yar awoodda ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin inay ku hantaan amniga gudaha dalka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.